Xulka qaranka kubadda cagta Talyaaniga ayaa dhowaan yeelan doona tababare cusub, kadib markii bishii Juun ee lasoo dhaafay lagu sameeyey isbedel xoogan xiriirka kubadda cagta ee wadankaas. Arrintan ayaa sabab u ahayd kadib markii Azzurri oo ku guulaystay afar jeer koobka adduunka ay saddex mar oo xiriir ah ay ku hareen inay usoo baxaan koobka adduunka. Natiijadan ayaa fadeexad xun ku noqotay kubadda cagta Talyaaniga oo ka mid a kuwa aadka loo jecel yahay guud ahaan adduunka, gaar ahaan Yurub. Haddaba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga Giovanni Malago ayaa dhowaan waxa uu xaqiijiyey in ilaa saddex tababare midkood loo dhiibi doono xulka qaranka Azzurri, waxaana ka mid a macalinka rugcadaaga ee reer Spain Pep Guardiola. Waxa uu sheegay Pep Guardiola inuu la leeyahay xiriir toos ah, uuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee loo dhiibi doono xulka Talyaaniga. Malago oo ka jawaabaya barnaamij podcast oo ka baxaya barta X, kaas oo looga doodayay sida lagu horumarin karo guud ahaan kubadda cagta Talyaaniga iyo mushaaraadka la siiyo tababaraha cusub, waxaa si gaara loo weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay warar ku baahay Talyaaniga warbaahinteeda oo ku saabsan in Guardiola uu yahay kan loo dhiibi doono xilka tababarnimo ee xulka Talyaaniga. Wuxuu sheegay in laga yaabo Guardiola in loo dhiibo. Malaga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in doorashada xiriirka aysan ku koobnayn saddex magac uun oo kale ah Andrea Pirlo oo ku guuleystay koobka adduunka 2006dii, Roberto Mancini iyo Guardiola. Talyaaniga afar jeer ayuu ku guuleystay koobka adduunka, laba jeer oo Yurub ah. Waxay ku guuldaraysteen in usoo baxaan koobka adduunka markii saddexaad oo xiriir ah laga soo bilaabo 2020kii ilaa sanadkan 2026. Guardiola waa 55 jir. Wuxuu xilli ciyaareedkii hore ka tegay shaqadii tababarnimo ee Manchester City kadib 10 sano oo uu la joogay naadiga Ingiriiska, isagoo u qaaday 20 koob.